Waa laba system oo dee la aqoonsan yahay xaggan maaragtay international community-ga, toosna dee ula xidhiidha, ma garanaysaa. Mid un baan marka idin sheegayaa dadka Soomaalida ah, laba arrimood unbuu caalamku inaga taageeraa ama support international aid laynaga siiya, hadday tahay World Banka iyo hadday tahay hay-adaha kale United Nationka iyo EU-da iyo wixii la mida. Labada arrimood waxa weeyaan burcadbadeeda iyo argagixisada. Waa Soomaaliya oo dhan weeye. Mashaariic badan bay ku bixiyaan, lacag badan bay ku bixiyaan. Marka warmurtiyeedkan waxaa ku xusan inay iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Amnigu marka muxuu noqonayaa? Amnigu wuxuu noqonayaa laba wax. Amni ah waa tii Puntland la dagaalamaysay nimankii argagixisada ahaa ee Calmiskeed.
Halkaa igu soo celi buurta Shidan. Dee haddeer waxaa la yidhi Shidan, dee waxaa la yidhi niman Cabdixaamid Ale baa la yidhi dee dowla saas.
Shidan dee horta asal ahaan Cabdixaamid mabadiga Urursiga iyo Muuse Yoonis baa dega. Dhinaca xagga Laas Qorayna waxaa ka soo galaa weliba xagga buurta Nuux Cumar. Markaa berigaa Nuux Cumar iyo Urursigaa isku dilay, laakiin dee Cabdixaamidku xeebtaa dheer waa degaan, maydh ma gaadhaan, ilaa Conqor bay dee gaadhaan. Dhulkaa jugraphic anaa aad kuugu aqaan maadaama tahay gabadh reer Sanaaga oo siyaasadahana dee analyse garaysa. Qofku wuxuu doonuu dee iska yidhaahdaa ama maaragtay social mediaha wixii dadku ka maqlaan bay inta badan ku guuraan. Shidan iminka ilaa iyo
Marka Shidan Warsangeligu ma dega miya? Halkaan su-aalkaa weydiinayso, Warsangeligu Shidin ma dega miya?
Maya. Shidan ma dego, maya, Warsangeligu Shidan ma dego. Dahabka waxaa ka qota niman Urur Sugaya, niman Muuse Yoonisa. Dhinacan Conqor ilaa iyo Xarshow ilaa Shalcaw ilaa iyo Cabaydhna waxaa ka qota shirkadan iyadu sharciyeysan. Midda kale, dhinacan Shidan qof gudabiirsaya ama nin Majeerteene hadduu yimaado, ID baa la siiyaa, wuu baadhan karaa. Sibaa loo baadhaa aan ahayn nidaamsanayn oo sidan Boorame oo kale meel laysu diido ma aha. Taas oo kale. Aan ku soo noqono haddaba warqadeennan. Warqadda tan yay dan u tahay wey? Horta warqadani dadka reerka gobolka Sanaag dega oo dhan bay dan u tahay, weliba beelaha Isaaqa iyo beesha Warsangeliya ballaadhan, si dhulkoodaasi amni u noqdo. Iyagay u taallaa.
Sanaago Warqadaa kuu gartay. Anigu waxaan meeshaan ka sheegay hadday qolka inaad joogtay kale maqan waxa qarsoon ee aan bulshada loo soo bandhigin. Warqadan garanay oo iska tirorog, adigu waxaa la dhahaa datraaca siyaasadeed baa la dhahaa warqadan, garanaysa. Iyada wax weyn hal qodobka keliya oo reer Sanaag quseeyaana waa qof kasta oo looga shakiyo argagixiso, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waa qodobkaas quseeya reer Sanaag iyaga, waayo kii dhintay maxaa u dameeyey? Hadeerba gantaal, hadeerba sow lama shaabadaynoo fayskii u horreysay lama fulin gantaal kuu gartay halkaa. Waa
Waxa qarsoon waxaynu odhan karnaa, waxaa jira wax la yidhaahdo you have to read between the two lines.
Waxa qarsoon baan ku akriyayaa, Sanaagow, nin siyaasi ah.
Bal sida
Maya, wasiirki halkaas saxo, wasiirkii xitaa gaashaandhigga Ciro wuxuu yidhi, waa kii hadlay BBC da wareysatay, yidhi maamulkan cusub wixii argagixiso ah, si kastaba ha noqota, annaga iyo Puntland heshiis baan ka galay inaanu ka gallo. Marka xitaa maamulkan cusub ee waqooyi bari Soomaaliya waxaa laga dhigay argagixiso, argagixiso ku tilmaamay. Markaasoo ma noqonayso ciddii doono iyo qabiilkii la doonayay in la dilo ama sidii horeba u dhacday ama maamulkii la doonayay in la dilo in argagixiso lagu shaabadeeyo, halkaa markaa diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Imaaraadka lagu isticmaalo sidii caaqilka loo dilo oo kale.
De walaal, waaba ta war qodobkaas weeye, qodobkaas aniga quseeya.
Maya.
Waa marka oo qodobkaa ka hadlaya Ukaadi.
Maya walaal. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa, walaal?
Haadhe, Maakhir Duulay, mid baan idiin saxay.
Ukaadi Sanaagow, walaal, ukaadi, bal qodobkana waa akhriyayaa, xul baa haysaa dadka muutaaro.
Bal Horta Maakhir Duulay, mid baan kuu saxayaa, u kaadi. Maalin ma laga banaanbaxayeeyoon mudaharaadka maalin Sanaag ma laga waday?
Qodobadii baa
Ma aqri, ma maqasho horta? Ma aqri, ma maqli?
Haa.
Iyo shida ninkan Warsangeli maba dego buu yidhi, ama run baa soo habeen, maxaa ka jira?
Hadda haa, waa qodobadii qarsoonaa aan idiin sheegay. Hadda fiiri magaalada.
Isagaaba kuu qoray maba degaan buu kuleeyahay, maxaa ka jira hawshaas?
Annagu afkuba baan ka noolahay dalkayga waa la qaatay.
Haddaynu mawduucyo badan isdhex gelino, dooda nuxurkaa lumaya. Waxaynu rabnaa eeg bila waxaan rabnaa walaal, waxaynu rabnaa update successful.
Waa la qaybsada.
Eeg maya.
Ku dhacay?
Dee Shidan waxaba ka shishaysa Geeloo Kor baa ka shishaysa, waxaa ka shishaysa Geelweyta.
Horta eeg, Horta eeg, Maanta dee waataynu ka hadlaynay.
Eeg, dhegeysta.
Taageelo kar dastuurka waxaa lagu qoray Somaliland baa lagu qoray.
Geelweyta, Geelweyta, sorry, not Geeloo Kor, Geelweyta ayaa kasii shishaysay Shidan.
Horta meesha dhul ahaan yaala, dhul ahaan yaala, Sanaag dhul ahaan yaala, dhul ahaan.
War haadha, ii daaya, war ii daaya, war ii daaya.
Haadha, horta ma
Dee ninkani wuxuu ina yidhi Somaliland baa buu ina yidhi Somaliland.
Sanaagoo muudhka gal, Sanaagow bal muudhka gal.
Walaal, bal ii daaya, haniyay, haniyay, inaad waqtinaya sug.
Horta u kaadi bal magaceeda maxay mid baan kuu sheegayaa. Magaaladu soo afar gees inaar ma laha oo dee daan walba meel ma degto. Dee idinku xagaad ka gashaan?
Haniyay, qodobada la qariyay baan ka hadlayaa. Qodobada la qariyay, walaal, qodobada la qariyay.
Horta maakhiray, waan eeg, maakhiray, dhegayso, meelaha deegaanka ah iyo tuulo.
Soo qorin. Bal fiiri walaal, waa ku siinaya, adaga qaadanaya qof walba shantiisa daqiiqa ku xiraya.
Eeg, maya.
Fiiri, qodobada la qariyay, magaalada Shidan inay leedahay, inay tahay dhul Somaliland waa qodobka koowaad. Dadkii rabshadaha
Dee magaalaba maaha Shidan marka hore, magaalo maaha, waa deegaan miyi ah.
Waa deegaan.
Daabiyad xataa maaha. Aad iyo
Dahabka laga qodo wey. Waa dhulka dahabka laga qodo wey, waa dhulka dahabka laga qodo oo waxa wey Shidan inay tahay dhul Somaliland waa qodob.
Naamaya inaan waxaan ku weydiiyey, magaalada marka la dhex degay maanay daama kala lahayn oo daanba dadbadegin xaafado magarasa xaafadaha la kala lahayn?
Magaalo maaha meeshu, waa meel
Gal meesha Sanaag maahe, xaalad halka la isku haystaaye.
Inaadan waa Shidan, buurta Shidan weeye dahabka oo maxaa nimanka Warsangeliya muddo isku dagaalayay.
Buurta Shidanna maxaa galay? Bal ku soco.
Buurta Shidan inay tahay dhul ay leedahay dowladda Somaliland waa qodob. Waa waxyaalaha la qariyey, dadka aan loo soo bandhigin. Warqadan keliya aniga maaha, warqada keliya hal qodob keliya oo quseeya waa qof kastoo looga shakiyo argagixiso in la dilo oo gobolka Sanaag warqadanay ku qorantay, anigu kuma qorin, iyo baddayduna waa la qoray, gartay. Laakiin waxaa la qariyey ee aniga la ii soo diray ee WhatsAppka la iigu soo diray baa saa tana: magaalada Shidan inay tahay dhul Somaliland waa qodob. Rabshadii ka dhacay magaalada Ceerigaabo dadkii lagu laayay ee Maxamuud Harti inay ahaayeen rabshado wadayaal magaalada dagaal ka ridaayay, sidaana wax magac inaan laga bixinayn waa qodobka labaad. Guryaha la jabsaday iyo kuwa la dumiyey iyo kuwa la degan yahay iyo kuwa la degan yahayba, waa guryaha la degan yahay, guryaha la degan yahay xitaa ma garanaysaa dee dad Warsangeli leeyihin. Marka guryaha la degan
Ka hadal maxaabiista dadka inta joogta maxaabiist baa laga dhigayaa, ka hadal iyagana.
Guryaha la degan yahay baa la yidhi iyo kuwa jajaban iyo kuwa macaanay waxyaalahu ku gaareen, macnihi hadda diyaar uma nihin inaan ka hadalno. Waxaanu diyaar u noqonaynaa sanadka cusub bisha January 24-keeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco Sanaagow, soo bax.
Hada maxaabiistiina ka jawaab de, maxaa kugu dhacay? Maxaabiistu waa tee? Marka dadkii meesha tagay miyaa la xidhxidha ee odayaasha meesha aaday?
Wax badan dee baynu isku qaldanaa had iyo jeer qolalka habluhu dhibaatada ay leeyihiin waxa weeyaan marka
Kaadiya horta inadeero, maxaa qodobka maxaabiista isdul taaga?
Ninkaana ballaariyey, u kaadi, ku soco inaade qodobadaas dul taag, ku soco.
Thank you. Aad baad u mahadsan tahay. De horta waxyaabo fara badan in laysku dhex laaqaa ma fiicna oo halkii reer galbeedka guryo iyo maxaan ku dhahdaa maxaabiis iyo waxyaabahaas oo dhan dadka lagala hadlayo waxa weeyaan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamuud Cali Shire iyo isimadiisa iyo Somaliland ka siyaasad ahaan. Okay, aanu soo noqonno waxyaabahan aynu isku maaragtay isku dhexgarasa ka dhigayno. Shidan waa meel deegaana oo dee weliba hadday deegaan tahay tuulaba ma ahaan jirin. Intii dahabka iyo waxaan laga qotay ayay kaam yar noqotay. Marka meesha weliba laysku dilay berigaa Nuux marka ama Warsangeliga baan idhaahdo iyo Habar Yoonistu, Shidan way ka shisheysayoo dhinaca kan Xabaalmadoon iyo Geelweyta bay ahayd. Waa tii laga heshiiyey maxaabiistii, waa ay ku jirtaa YouTube-ka lagu kala qabtay, boqorka Cabdixaamidka wareejinaya Boqor Maxamed Nuux. Marka arrimaha kan had iyo jeer la isku dhex qaldo, imisaa loo kala degaa Cergaabaynu shaloo dhan ka hadlaynay, maxaafadaa ma isku dhex jirtaa, ma lagu kala badan yahay, distance geographiga intee reer weliba u jiraa, waataynu kala ergaraynay oo dee weliba qolka waxaa haysay hani oo dee beesha Harti meelna ay 80 kilomitir uga jirto, meelna 90 kilomitir. Taas waa taawi. Haddaba waxaa jira wax laga akhriyo between the two lines. Wixii qoran warqadan ku qorani waxa weeyaan waa Puntland iyo Somaliland inay iska kaashadaan amniga iyo dhaqaalaha, oo weliba isu socodkii weeyaan muhiimadda ugu weynay Boosaaso iyo Laasqoray, Boosaaso iyo Ceergaabaan idhaahde, oo beri dhexdeeda xoogee fallaaga ay laba baabuur ku dhacday. Iminkana dee saad ka war hayso Ogaslabablay, labadii ciidan ay amnigaa sugeen inteeda badan gobolka Sanaag, ciidanka Puntland iyo ka Somaliland, baabuurtiina isaga gooshayso Ceergaabo iyo Boosaaso, oo labada dee magaalo waxay iska kaashadaan xagga.
Dhaqaalaha muhiimka ugu weyna waa taa weye. Ta labaad, Somaliland iyo Puntland waxaa jira heshiis ka dhexeeyey from 1998 oo isna ah xagga amniga, wixii wax dhaca in laysu celiyo, oo hore u dhacday, dad badan in laysu celiyey, dad baabuur soo dhacay, dad xataa soo dhacay baabuur technica la isu celiyey. Wixii oo dhan baa la rabaa iminka in la update gareeyo. Marka arrintan arrin duraysa ma aha gobolka Sanaag, laakiin arrintani kolley dhibaato waa ku keenayaan dee nimankii nidaamkii fadhiya ka sameeya Ascanood ee sheeganayay gobolka Sanaag inuu saameyn ku leeyahay. Taa halkaasay ku soo afjarantay, maadaama gobolkaa Sanaag dee Firdhiya 5% ama 4 reerkiisu ka dego, intaasna dee uma socoto Somaliland. Kolley baan anigu ka wakiilahay. Puntland hadday u soco uma eka inay u socoto, waayo ciidankeedu wuxuu ku egyahay Damalaxagare, duulaankuma aha sidaan dee filayo Fiqi Fuliye iyo Orboges. Marka arrimaha kan la leeyahay guryo iyo waxa kan iyo already guddidii farsamadu way ka wada hadashay markii dee beesha Warsangeli ay ku dhawaaqeen, iyadoo hogaaminayo boqorkii Gacma Yare, beesha Nuux Cumar ay ku weheliyaan isimo kale oo ay ka mid yihiin beesha Bohogeslabe, oo ay ka mid yihiin beesha Aadan Siciid, ay ka mid yihiin beesha Bahmajeert. Arrintana waxaa dabada ka riixaya faal caytame af lagama dhowree Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Bishan aakhirkeedana Ciro iyo suldaanku waxay isugu imanayaan iyo isimada Warsangeli magaalada Ceerigaabo. Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo soo xoojin lahaa nabadda.
Yaa tuuraya dadka? Dadka yaa tuuraya? Hawlow soo qabso, dadka yaa tuuraya?
Ninkaa doctor Yufrina soo qabo. Marka inaga daaya, doodu waa inay noqoto debate successful.
Naga tuurina.
Aad iyo aad. Laakiin hadday noqoto qof waliba wixii uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo, doodu ma dhalays bay noqotaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Oo Sanaaga horta golahan aad soo fadhiistay, nin weyna waa tahay. Qofkuna ma aragtay inaad beri kaadita horta, inaad beri kaadita.
Cayda iyo xanaaqa inaga daaya, cayda iyo xanaaqa inaga daaya.
Kelmadaha iga raacay.
Cayda iyo xanaaqa waxa ma taraan.
Maya, suldaanka daa, suldaanka mud buu ku jiraa, ma hadlaayo buu yidhi maanta.
Murigal ni horta meeshu waa gole. Nin weyna markuu hadlayo dee wax waaqici oo la arkaya inuu ka hadlo qurux badan, laakiin nin weyn hadduu intuu kala soo fadhiisto beesha isaga cod ku tahay, cidna wax kuma yeelayo. Qorana 80 mitir bay jirtaa, qorana 90 mitir bay jirtaa baa war anu Ergaaba deganahay gudaheeda, 80 iyo 90 toon uma jiro. Masagan baan leeyahay, jiidali baan leeyahay, dabala xagarada meeshan aad leedahay hadda waxa weeye dibqarax baan leeyahay oo deganahay oo aan joogaa. Fiqo Fuliyaan leeyahay, Awboogeys baan leeyahay. 320 kilomitir oo ilaa Laascaanood iyo ilaa Ergaabo isu jiraan baan keliga leeyahay oo aan idin tarixin. War qofkan muurgal dhaxaaji ku qoran tahay, maxaa qaldan? Marka inaadeer waxa weye inaan been isu sheegna maaha. 320 kilomitir oo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Laascaanooda oo waxa weeye waxa weeye oo isu jiraan baan leeyahay oo aan qof dhex taagnayn. Dhowr iyo 20 magaalo Ceerigaabo ee hoos tago deegaankeedaan iska leeyahay. Inaynu inaan been isugu sheekayno maaha. Waxa weeye koonfurtaan joogaa oo aan ka joogaa. Marka inaad waxyaabaha noocaasa inaad golaha la soo fadhiisato oo dad been ugu shubto maaha. Waa calankii yaraa la wareegaysa 33 sano aad leedahay dowlad baa naaye, markii dambena aad kabaha cagaha kusoo qaadateen. Waa sheekadii yoocada tii unbaad halkana kaga sheekaynaysaa. Puntlandna inaadan waxa isku biirin kartaan ma jirto. Deegaanka rag baa leh oo degan. Colaadan aad hadda ka hadlayso waa la nabadaynayaa baad leedahay. Yaa marka hore yaa dagaalka ka riday? Inaadeer bal run baynu u wada hadlaynaa, fiiri. Ee marka si xaqiiqiya u wada hadlo, yaa dagaal ka riday? Colaadda yaa riday? Wiil yar baa wuxuu yidhi aabba hooya waa samaysiyo, anaa ku celin buu yidhi. Adeer, ninkii dagaalka ka riday Ceerigaab haddana waa joogaa, waa ka ridi karaa maantana, waanu hor fadhinaa. Waa qodob. Puntland dagaal may ridin, ma garad? Taana inaad taasaan kaga gudbaya. Marka inaad waxyaabaha waaqiciga intaynu kasoo hadalno, sheekada Suldaan Siciid iyo dhulka Warsangeliya aad ku gorgortamaysa iyo inaadeer iyagay u taallaa.
May, waxaan walaa anaga ka daba tegaynaa, iska dhaaf.
Taas inaad anu kaala taas inkaad horta inaad Gobol murgal inaad murgal Murgal.
Wiilka Dhulbahantow, war dhagayso. Wiilka Dhulbahantow, ninku wuxuu ku leeyahay adiga kumaba socdaba, Puntland kula dagaalami mayso, anigu kula dagaalami maayo. Dhulka loo socda waa dhulka. Ninku hadalkiisa uu kugu soo wuxuu kuri anigu adiga kumaba socdo.
Ma inaad ma xaqiraad baa jirta inaad.
Isku soo Anagaa jawaabayna, waa inaga nasiiya.
Annagaa ku
Hala soo noqdo, hala soo noqdo, siyaasadda ha lagu soo noqdo qodobadan.
War qodobadan nagu soo celiya haddaad ninkaagana heshiisiin ilaa Burco degta, annagaa kuu qiranay. Qodobadan ku soo laabo.
In hadalka waxaan ku gabagabaynayaa systemka waqooyi bari aad ka hadlaysana inaadan marka horeba Sanaag ma soo gaadhin. Haddeerna waxa weeye caleemasaarkiisi hawlihiisu badha dhismuhu ku jiraa. Markuu dhismihiisi hawlihiisu dhamaadaan iyo qaabku u shaqeeyo baanu fiirinaynaa. Taas marka horeba dee maamul Sanaag ka talinaya ma ahayn. Dhulka Warsangeliya aad doonaysa inaad ku gorgortatana, dee dadka Ilaah waa joogaan, iyaga unbaa kula hadlaya. Waa ku salaamaya.
Anaa ku darsada haddaba.
Waa hagaag, waa hagaag. Isu guraan, yaa ku xigay?
Anaa ku xigay, haa.
Ha, adigoo waxa ahdee nin Somaliland miya?
Haa walaalo, haa.
Haa, ku soc walaa siyaasadda. Qodobadan kusoo noqo, qodobadan aad ii sheegay kusoo noqo. Buurta Shidan iyo nimankii inay qaateen, maxaan ku rahaa, Somaliland inay buurta Shidan qaadatay oo dahabka laga qodi jiray, guryihii in la yidhi hadda diyaar umayna inaan ka hadallo. Annaga warqadan waxa naga quseeya keliya waan sheegay.